Qof kalaa talada igala dhexaysa oo reerkiisa ka maqan. Waa dadka inta ugu badan talooyinka qaldan la siiyo. Aniga waxaa aaminsanahay xitaa madaxweynaha hadduu xaaskiisa bis la tashan lahaa, guuldarro ma usoo xileen. Haddii aan
300,000 oo 20 sano aan aruurinayay, markaasaa guriga lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan, adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalkaa daawo doontaa kuu rajeynaya. Si aan noola socoto updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan laa garay. Mahadsanidin. Waxaan doonayaa ra'yiga inaan ka dhiibto hadalkii kasoo yeeray walaalkeen Dayax Dalnuurshe. Mararka qaar hadal yar oo kaa soo baxay ayaa wuxuu sababi karaa in hadalkaasi uu ballaarto oo wax weyn uu dhaliyo. Dayax waxaa lagu haystaa kilib yar, muuqaal dheer oo waraysi ah, qayb kamid oo ku sheegayo in wax walba xaaska ay ka horeyso. Xitaa waxa uu dhahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, xataa hadda madaxweynaha ka ah, waa in talo walba oo dalka ku saabsan xaaskiisa uu ka qaataa. Marka intii baa lagu haystaa Dayax. Dayax arintiisa inaad ka hadlo, ra'yigay ka dhiibto, micnaheeda maaha inaad Dayax Dalnuurshe ataagayo. Just ra'yigayga raba inaad ka dhiibto. Laakiin muuqaalka Dayax waxaan ka hormarinayaa muuqaal liisoo diray oo aan aad iyo aad ula yaabay. Subxaan Allah, weligaa god qiyaame ha qodin, beenna ha sheegin. God qiyaamana ha qodin, haddaa qodan ha dheereen leh. Beentan weligaa iska ilaali. Haddaba halkan waxaan ku hayaa marwo Soomaaliyeed oo ininta ceshala waxaa qiyaama ninkeedii. Khiyaanadana khiyaano baa ka horeysay, khiyaana lagu heshiiyey. Weligaa daarti laba qof oo khiyaano ku heshiinayaan, laastiga ayaga unbaa isqiyaamaya. Haddaba marwada halkan ay ujeedaan waa marwo Soomaaliyeed, magaceeda waxaa lagu magacaabaa Farxiyo. Farxiyo ayada iyo ninkeeda muddo 20 sano ah waxa ay been u sheegayeen gaalada. Soomaalida qurbaha joogto inta badan gaalada been ay u sheegaan, laakiin diiniyan in aad gaalka been u sheegto xataa ma banaana sida saxda ah. Qofkii dood qabo wuu doodi karaa, qofkii dhahay gaal been waa loo sheegi karaa, diinta waxba kama qabto wuu dhihi karaa, laakiin diiniyan diinta cugsanayaaho ma banaano inaad gaal been u sheegtid. Farxiyo iyo weliba ninkeeda 20 sano gaalada waxay u jilayeen filim been ah. Waxay dhahayeen qaab waxaan isku qabnaa boyfriend iyo girlfriend ahaan, si lacag ugu helaan kiniisadaha. Kiniisadaha markay arkaan dad boyfriend iyo girlfriend ahaan isku qabo, lacag bay siiyaan, way dhaqaalayaan. Lacagtii baa la aruuriyey. Marka waxay ku heshiiyeen lacagta in la aruuriyo ee guri qaali ah ay iibsadaan. Lacagtii la aruuriyey. Markii la aruuriyey lacagti waxay gaartay $300,000 ay gaartay. Markii 300,000 ay gaartay kadib maxaa dhici marka? Ilaan lacagtaani khiyaana lagu keenay moo iyo beena lagu keenay, labadoo khiyaanay ku heshiiyeen. 300,000 ee Farxiyo ninkeeda u jilaysa inuu qaab boyfriend ahaan ay isku qabaan, 300 la goostay, naag kale ku guursaday. Hadda fiiriya, lacagtii khiyaanadii beenta gaalada looga soo qaaday ayd, saaxiibka isagana abaalkeeda wuxuu ugu dhigay in lacagtii ay dhigaysa aruuri in uu ku guursado naag kaleeto. Subxaan Allah, wax lala yaabo. Bal muuqaalka Farxiyo oo afka furanayso, afkeeda waxba ka sheegayso, ila daawada.
Dad badan bay dhaheen, ma iska samartid, iska samar, iska samar, 20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samar. Maxaan samraa 20-ka sane waxaan kula noolaa? 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay, dowladda ayaana biili jirtay 20 sano. Lacagta aruuris, gaariga xataa gaari duq 1992 gaari veena oo had mar walba jid walba ku jabaayo ayaan watay. Taasna waxay iga ahayd lacag aruuris, lacag aruuris bay iga ahayd. Lacagtii 300,000 oo 20 sano aan aruurinayay, markaasaa guriga lagu gaday ahayd Soomaaliya. Gurigana isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay? Marka ha idhihin samar, ha idhihin, ha idhihin samar.
20 sano waxaa aruurinaysay, adiga markuu ugu dhacdo ma samar. Sida loo samro way adag tahay, sida loo samro 20 sano shaqo xamaal, 20 sano ilmaheyga xataa maqaayad xataa ma geyn jirin. Lacagta aruuris, aruuris, aruuris. Waxaa isleeyahay ilmaha markay soo weynaadaan labadiina waa isla tegaysiin, waqtigiina waa isla dhamaysanaysiin. Hadda intaa waqti isla dhamaysan lahayn, naag kalaaba iskaygi soo gashay. Hay dhihin, hay dhihin samar, hay dhihin samar, hay dhihin samar. Ilinta way iga dhamaatay, hal bil baan oynayay. Hay dhihin samar, hay dhihin samar. Lugahayga waan jidkaan soo maray, maada soo marin. Hay dhihin samar. Hadda lacag ma hayo, nin ma hayo. Waa kaasaa bil walba waa kaasoo baxayo, dalxiis aadayo. Anigan ilmihii ma hadli karo, iga ma hadli karo, ma hadli karo, wallahi ma hadli karo.
Haye, waa daawateen. Intaa ka badan waxaa ka dhama ma garanayo, afkii baajuuqda gabay. Adiga waxaa kaliya ra'yigaaga. Okay, arrinta Dayax Dalnuurshe. Marka Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa lagu haystaa hadal yar uu kasoo yeeray. Hadalkaasi uu ku leeyahay madaxweynaha dalka waa in xaaskiisa xataa uu ka amar qaataa. Dayax Dalnuurshe ummadda Soomaaliyeed oo malaayiin lagu qiyaaso ayuu taladooda wuxuu hoos dhigay madaxweyne walba dalka qabta xaaskiisa in dalka wax laga weydiiyo. Waa sidoo Dayax sheegay. Waa kana muuqaalkiisa la fiirsada.
Waxaa mataqaanaa anaa mid ku sheegayo oona sax ah oo adigana ay sheegtay. Waxa ugu muhiimsan nolosha, mataqaanaa, qofka guusha gaaro waxaa waaye qofka talada iyo tusaalaha iyo wanaagga iyo waxsheega oo kala dhexayso qofka la nool. Marka aragto qof dhahaayo qof kala talada igala dhexaysa oo reerkiisa ka maqan, waa dadka inta ugu badan talooyinka qaldan la siiyo. Anigu waxaa aaminsanahay xitaa madaxweynaha hadduu xaaskiisa bis la tashan lahaa, guuldarro ma usoo xileen. Haddii aan
Haddaba markada ra'yigeyga ka dhiibana, micnaheeda maa Dayax inaa uu lago leeyahay. Dayax waa walaalkey, waa fanaana taageero, laakiin Dayaxow inaad dhahdo dal dhan oo ku nool yihiin rag iyo dumar malaayiin ah taladiisa hala hoos geeyo madaxweyne, taa waxay la micno tahay dalka madaxweynaha looga dhigo qof dumar ah. Qof dumar ahna diiniya ma banaano inay xil qabato, xitaa madaxweyne lemaa, xitaa inay wasiir qabato dumarka ma banaano. Taa waxay la micno tahay inuu dhahay dalka ha loo dhiibo madaxweyne dumar ah, saasoo kale waaye. Taasaa sharaf leh xataa. Laakiin madaxweyne ka amar qaada xaaskaaga dalka maxaa ka sameynaa, xaaskaaga ka wareyso, aniga lama qabo. Dayax, adi mala qabtaa? Haddaa la qabto ra'yigaaga commentiga.